أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب الفرائض والوصايا. والوارثون من الرجال 10: الابن وابن الابن وإن سفل، والأب والجد وإن علا، والأخ وابن الأخ وإن تراخى، والعم وابن العم وإن تباعد، والزوج والمولى المعتق. والوارثات من النساء 7: البنت وبنت الابن، والأم والجدة، والأخت والزوجة، والمولاة المعتقة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib. Waa darsigii 57aad, wuxuuna ka bilaabanayaa min kitaabi alfaraa'id walwasaaya. Alfaraa'id waa jamcu fariidatin, fariidatin baa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey faraa'id. Fariido oo bimacnaa mafruuda loo jeedo, min alfardi baa laga keenay. Fardigana macaani badan buu ku imaanayaa, macnihiisana taqdiir baa ka mid ah. Ujeedkana marka waxa weeyaan kitaabu alfaraa'id ay masaa'ili qismati almawaariith, dhaxalyaalaha la qeybintooda masaa'isheedii, masaa'ishaas kitaabkoodii waa kitaabu alfaraa'id, bimacnaa kitaabu masaa'ili qismati almawaariith, dhaxalyaalaha la qeybintooda masaa'isheeda, masaa'ishaas kitaabkoodii waa. Iyo walwasaaya, dardaaranyaalihii waa. Alwasaaya iyadana waa jamcu wasiyatin, waa dardaaranyaalihii kitaabkoodii waa. Faraa'id marka waa cilmi muhim ah oo ahmiyad weyn iska leh, dadka yaqaano oo baaca dheer ku lehna runtii ay aada u yar yihiin. Waxyaalaha tusinayo cilmiga faraa'idka ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si toos cilmiga u faahfaahiyey oo calaa sabiili tafsiil ooga hadlay cilmiga faraa'idka. Saddex aayadoo Qur'aanka aayaadkiisa ka mid ah ayuu Ilaahay ku faahfaahiyey: yuusiikum ullahu fii awlaadikum, iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, iyo yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Runtii markaad aqriso aayaadkaas waxaa kuu muuqanayso si tafsiil ah oo faahfaahsan inuu Ilaahay dhaxalka u qeybiyey. Salaadii oo kale oo muhim ahayd, acmaasha Ilaahay loogu dhawaado camalkii ugu fadliga badnaa ah, iyo sidaasoo kale sakadii iyo arrimahaas markuu Qur'aanka ka hadlaayay, Qur'aanka ma uusan faahfaahinin ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo xil saaray inuu faahfaahiyo oo si tafsiil ah inuu ooga hadlo. Laakiin faraa'idka Ilaahaba faahfaahiyeyba subxaanahu wa tacaala, oo Qur'aankiibaaba kala dhigdhigay oo si tafsiil ah Qur'aankiibaa sidaa ooga hadlay. Waxyaalaha tusinayo ahmiyadda cilmiga faraa'idka ayay ka mid tahay. Sidoo kale axaadiid oo markii duruqda ka kala gedisan ay ku soo aroortay laisku soo celceliyo.
Derajadooda ay naqanayso Xasan. Xasankane axaadiista la aqbalayuu ka mid yahay, sidaan horeba soo ogaanay. Axaadiid ay marka derajadooda sidaa tahayne way sugan tahay oo cilmiga faraa'idka barashadiisa dhiirigelinayso, ahmiyaddiisana tilmaamayso. Kitaab ma jiro oo kutubta fiqiga ka mid ah amaba kutubulxadiid oo abwaabta fiqhiga ay ku dhammaystiran yihiin, ilaa haddii uu jiro waxaad ku dhex arkaysaa kitaabu alfaraa'id, kitaabu almawaariith. Taana marka waxay tusinaysaa ahmiyadda uu leeyahay cilmiga kan ee cilmulfaraa'idka la yidhaahdo. Faraa'idka marka wararkiisa aad buu u badan yahay, laakiin musanifka raximahu llahu tacaala kitaabkiisan maadaama uu yahay kitaab mukhtasar ah, warka ma uusan ka badanin, si kooban buu ooga hadlay. Laakiin intuu hadda asaga ka hadlay oo keliya haddii la fahmo, waxaa lagu dhisi karaa intaan oo lagu dul dhisi karaa masaa'isha kale baa lagu dhisi karaa inta asaga uu ka hadlay haddii la fahmo. Waana runtii culammada rabbaaniyiinta ah sha'nigoodaa sidaas ahoo dadka oo xirta wax baranaayo inay isla simaan mustabahooda meesha uu joogo, inay iskula simaan oo aysan ka badinin hadalka ay soo ikhtisaariyaan, halkaana marka ay ka sii wadaan. Alfaraa'id marka isdilaax ahaan markii la yidhaahdo ha la tacriifiyo, tacaariif badan baa iska jirto. Tacriifka ugu gaaban uguna jamcinta badan waxa weeyaan in la yidhaahdo cilmigan cilmulfaraa'id qeexidiisa waxaa lagu qeexayaa alcilmu biqismati almawaariithi fiqhan wa xisaaban, sidaa la yidhaahdo. Muxuu yahay cilmulfaraa'id haddii lagu yidhaahdo bal noo qeex cilmulfaraa'idka isdilaax ahaan, jawaabtu waxay naqane si kooban haddii la rabo in loo qeexo alcilmu biqismati almawaariith, waa in la ogaado dhaxalka sida loo qaybiyo fiqhan, fiqhi ahaan, iyo wa xisaaban, xisaab ahaan in loo ogaado. Khalaas, waa tacriifisay, ereyo badanna ma aadan sheegin. Alcilmu biqismati almawaariith fiqhan wa xisaaban. Fiqhan maxaa loo jeedaa marka? Dhaxalka sida loo qaybiyey in la ogaado fiqhi ahaan in loo ogaado. Meesha haddii aan dul istaagno, fiqhi ahaan in loo ogaado waxaa laga wadaa macrifatu man yariu wa macrifatu man laa yariu wa miqdaaru wa macrifatu miqdaari maa likulli waarihin. Waa fiqhan, yacnii dhaxalka sida loo qaybiyey in la ogaado fiqhi ahaan in loo ogaado waxaa laga wadaa saddexdaa qodob. Macrifatu man yariu, qofka wax dhaxlaayo in la garto. Horta yaa wax dhaxlaaya inaad garatid. Hebel baa wax dhaxlaaya, hebel baa wax dhaxlaaya, hebel baa wax dhaxlaayo. Dadka wax dhaxlaayo rag iyo dumaray isugu jiraan. Ragga wax dhaxlaayo raggaas waaye, dumarka wax dhaxlaayo dumarkaas waaye, inaad dhihi kartid. Macna dad waxaa jira qaraabo ah haddana aan wax dhaxlaynin, ayagana inaad garatid. Qodobka labaad waxaa weeyaan waa macrifatu man laa yariu, qofka aan wax dhaxlayninna in la garto. Hebel qaraabada wuu ka mid yahay laakiin dhaxal ma lahan, saas inaad dhihi kartid. Markaad ogaato marka qofka wax dhaxlaayo iyo kan aan wax dhaxlaynin markaad kala garato, waxaa kalaa muhim ah haddane kuwa wax dhaxlaayaan ayaga naftarkooda sidii bay wax u kala dhaxlaayaan. Wa macrifatu waa qodobka saddexaad, miqdaari maa likulli waarihin, waa waarith walba waxa uu yeelanaayo intay la eg yihiin in la garto. Hebel nis buu yeelanaa, hebel rubuc buu yeelanaa, hebel ulu buu yeelanaa, hebel sudus buu yeelanaa, inaad kala garanaysid. Ma arkaysa alcilmu biqismati almawaariifi fiqhan marka la joogo saasaa loo wadaa, fiqhi ahaan Dhaxalka sida loo qaybinayo in la ogaado. Sidee baa marka loo ogaanayaa Fiqi ahaan? Waxaad ogaanee qofka wax dhaxlaayo iyo qofka aan wax dhaxlaynin. Qof walba oo wax dhaxlaayana qadarka uu qaadanayaad ogaanaysaa. Macrifatu man yariu wa macrifatu man laa yariu wa macrifatu miqdaari maa likulli waarithin. Alcilmu biqismati almawaariithi fiqhan macnaheedii saaso. Wa xisaabanna waxaa laga wadaa waa macrifatu alta'siil waltasxiix, waa saad ta'siil wa tasxiix, masaa-isha sida loo dhiso. Markii aad rabto dhaxalka inaad qaybisid, masalada waxay kaaga baahanaya inaad dhisto. Waxaa laga yaabaa masaladii markaad soo dhisto haddana ood qaybintii gasho inay masaladii kaa jabto. Masaladii markay kaa jabto haddana sida loo tasxiixinayo inaad garanaysa. Masaladu iska dhisma ah, dhismaha masalada la dhisaayo broses baa loo maraa. Ma arkaysaa xisaabaad waxaa jiro oo masaa'isha lagu dhiso. Xisaabaadka qaar way jabayaan, markay kaa jabaan haddana sidaad wax u xallin lahayd tasxiix baa la yidhaahdaa. Xisaabaadkaasna marka inaad garatid. Isiga hadda ka hadli maayo kitaabkan, laakiin kutubta kalean ku arki doonaa macrifatu ta'siil watasxiix. Idan markaa cilmigan haddii la yidhaahdo ha la qeexo, sidaasaa lagu qeexi karaayo. Waa alcilmu biqismati almawaariith fiqhan wa xisaaban. Intaa hadday ku fadhiisato dee waxaa tahay nin faradi oo faraa'idka yaqaano dhaxal qaybin karaa tahay. Intaas marka waa iska tacriif. Waxaan marka raacsanaynaa faa'iidada uu leeyahay cilmiga, leanna cilmi walba barashadiisa waa in ay ka dambaysaa faa'iido. Maxay tahay faa'iidada uu leeyahay cilmigan oo dhaxalka sida loo qaybiyaa? Faa'iidadiisa waxa weeyaan iisaalu saadwa iisaalu dawilxuquuqi xuquuqahum, dadka xuquuqda u saaxiibka ah xuquuqdooda in la gaarsiiyo. Nin walboo xaq leh xaqiisa in la siiyo. Iisaalu dabilxuquuqi xuquuqahum waaye faa'iidadiisii, dadka xuquuqda u saaxiibka ah xuquuqdooda in la gaarsiiyo, oo icdaa'u kulli dii xaqin xaqahu oo kale, qof walboo xaq u saaxiib ah xaqiisa in la siiyo. Muhim waaye, qof walboo xaq u saaxiib ah xaqiisa in la siiyo. Waa koo xukunkiisa marka cilmigan faraa'idka xukunkiisa muxuu yahay in la barto. Wa xukmuhu fardu kifaayatin, iska kaafinta faradkeedii waayo. Fardu kifaayo waan garanaynaa, fardu kifaayo iyo fardu ceen waan kala garanaynaa. Fardu ceen waa waxa qof walba laga rabo inuu sameeyo asiga, hadduu ka tagana uu ku dambaabayo. Qof walba waa shay oo asiga u ah qumanihiisa qoorta ugu jira shay ah fardu ceen. Laakiin fardu kifaayaha bulshaweynta si guud ahaan wax ugu waajibaya inay bartaan. Bacli ayaga ka mid ah hadduu u qumo, inta kalena ay ka tagaan, intaan u qumtay baa ka kaafinayaan kuwa kale, dembiga waa ka dhacaya. Laakiin wax u quma haddii la waayo way wada dambaabayaan. Qof annaga naga mid ah haddii uu dhinto, meydkaas in la dhaqo, la kafano, lagu dugto, la aaso, fardu kifaayo waaye, sax. Hal qofood oo annaga naga mid ah shaqadaas hadduu qabto, inta kale dembiga waa ka dhaca. Haddii indhaha laga wada fiiriyo oo shaqadaa wax qabta la waayena, annagoo dhan dembiilayaala noqonayna. Wixii saas camal ahaa waxaa la yidhaahdaa fardu kifaaya la yidhaahdaa. Cilmigan marka faraa'idka barashadiisa fardu kifaayo waayo, waa in la helaa dad culimo ah oo maraajic ah oo haddii qof uu dhinto xoolo uu ka tago, xoolahaasi sida loo qeybinayo sharci ahaan in la helo dad yaqaano. Nidaamkaas cajiibka ah oo faahfaahsan oo cadaaladda ah oo Ilaahay u qeybiyey rag iyo dumarba loogu cadaalo falay, nidaamkaas maxaan idhahdaa in xoolihii loo qaybiyo. Ayib, waxaan intaasi raacsanaynaa marka mawduuciisa. Cilmigan mawduuciisa muxuu yahay? Cilmi walba wuxuu leeyahay mawduuc oo asiga uu quseeyo.
Muxuu quseeyaa cilmigan? Mawduuciisa waxa weeyaan attarikaatu, tarikooyinka waa. Tarikaadka waxa weeyaan meydka waxa uu ka tagayaa tarika la yidhaahdaa. Meydka waxa uu ka tagay ama ha noqdaano waxaasi amwaal, hanti, hantidaas ha noqoto lacag ha noqoto oo kaash ah, ama beero ha noqoto, ama gurya ha noqoto, ama baabuur ha noqoto, ma arkaysaa, ama dhul ha noqoto, waxa meydka uu ka tagayoo hanti ah, ama xataa xuquuq ah. Xuquuqda naftarkeeda tariko waayo, waa la kala dhaxlayaa, ma arkaysa, sida shufcadii iyo waxyaalaha sidaasoo kale. Xuquuqdii asiga uu lahaa meydkan waa laga dhaxlaaya. Ama ah ikhtisaasaad, waxyaalo waxaa jiro oo ikhtisaasaad la yidhaahdo, maal ma ahan, laakiin qof baa la gaarnaqanayo, eyga mucallamka oo la tababaray oo uu asiga haystay oo kale iyo waxyaalahaas ikhtisaasaadaa la yidhaahdaa, ayaga naftarkooda tariko waa. Kolka wax walba oo meydka uu ka tagay oo amwaal ah ama xuquuq ah ama ikhtisaasaad ah baa waxaa la yidhaahdaa tariko. Cilmigan marka waxa uu falanqeynaayo mawduuca asiga uu quseeya tarikaadka waa, tarikaadka unbuu quseeyaa. Waa koo. Idan marka qofka markuu dhinto wixii uu ka tagay oo tarika ah, ma waxaa laga bilaabayaa hebel waa dhintay, nin dhintay kabihiisa ka maal ahe xoolihii noo qeybiya aan dhaxalno, maa laga bilaabaya? Maya. Tarikada xuquuq badan baa ku tacalluqdo. Irtiga intaan la gaarin, dhaxalka intaan la gaarin, xuquuq badan baa tarikada ku tacalluqdo. Xuquuqdaasna waa shan. Wayatacallaqu bitarika xuquuqun khamsa muratabatun. Weliba tarikada waxaa ku tacalluqayso xuquuq oo shan ah, wayna kala horeeyaan xuquuqdaas shanta. Siday u kala horeeyaan baanu u sheegaynaa weliba xuquuqdaa shanta. Irtiga waa ugu dambeeya. Afar xaq baa ka horaysa xoolaha in la dhaxloo la kala qaybsado hadday jiraan. Xaqa ugu horeeya waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa alxaqu almutacalliqu bicayni tarika. Hadduu jiro mudnaanta koowaad kaasaa iskale, xaq ku tacalluqaayo tarikada caynteeda. U fiirsayaa, alxaqu almutacalliqu bicayni tarika, xaq oo ku tacalluqay tarikada caynteeda ku tacalluqay. Waxaan meydka uu ka tagay buuba xaqan ku tacalluqaaba. Tusaale ahaan ka zakaati, zake oo kale waayo. Xoolahan uu ka dhintay meydka zakaa ku tacalluqdo, zakadii weli lagama bixinin. Dhaxal sheekadiisa intaan la gaarin waa in zakadii laga bixiyaa xoolihii. Marka alxaqu almutacalliqu bicayni tarika waa zakadii oo kale, warahni oo kale, rahankii oo kale, ma arkaysa, alxaqu almutacalliqu bicayni tarika waa kaasaa marka horta laga hormarinayaa marka hore. Xaqa labaad oo xiga waa mu'anu tajhiiz. Mu'anu tajhiiz, mu'an attajhiiz, diyaarinta meydka la diyaarinaayo qarashka ku baxaayo. Meydka ma og tahay asigaa qarash rababa? Meydka wuxuu rabaa in la dhaqo, wuxuu rabaa in la kafano, wuxuu rabaa in baabuur lagu qaado, wuxuu rabaa godkii qabrigii in la geeyo. Waxaasoo dhan qarash waayo. Waddamada qaar way suurowdaa waxaas, maxaan idhaahdaa, in si kale ama nidaam tadawuc lagu helo, laakiin waxa weeyaan haddii la dhaqaayo biyaa la isticmaalaya, ma arkaysaa, kafan baa la gelinaya, waxyaalo waxaa jiro xanuud oo isku dardar ah ee lagu carfiyo meydka lagu carfiyo, waad garanaysaan, gaadiidka qaadaayo, godka naftarkiisa lacag waayo, waad garanaysaa. Waxyaalahaas mu'anu tajhiiz baa la yidhaahdaa, diyaarinta meydka la diyaarinaya qarashka ku baxaayo. Mu'anu tajhiiskaas halkee baa laga bixinaya? Tarikadaa laga bixinaya. Hadduu tariko ka tagay asiga, tarikadaa laga bixinaya.
Xaqa labaaduu naqanayaa mu'anu tajhiiska. Ma arkaysaa? Xaqa saddexaad oo tarikada ku tacalluqo, adduyuunu almutacalliqatu bidimmati waa adduyuunu almutacalliqatu bidimma, meydka qoortiisa deynta ku tacalluqday. Ile qofkan qof nool buu ahaa oo dhaqmaay, dad buu la macaamilayay. Hadday jiraan deeman asiga lagu lahaa, deemankaas waa in tarikadiisa laga bixina, waa in laga bixiyaa deemankaas. Adduyuun almutacalliqa bidimma, oo duyuuntaas marka waxaa ka mid naqanayaba xashkaa ka mid naqanaya, kalxaji wa duyuuni alcibaadi. Haddii xaj uu ku waajibay qofkaan hadda dhintay, oo markii la fiiriyo xoolihiisa xaj baa ku waajibay, mana xajinin, wuu iska dhintay asigoon xajinin, xoolahaas intaan la dhaxlin waa in laga soo xajiyaa. In badanoo Soomaalida ka mid ahna masaladaas ma dhaqangeliyaan. Muhiimadda waxaa la siinayaa xoolihii in la dhaxlo oo keliya, iyadoo qofkii xoolahan ka tagayne xaj uu ku laasimay oo kale. Matniga minhaajkana waa kii lahaa, faman maata wa fii dimmatihi xajun wajaba alixjaaju min tarikatihi. Qofkii dhinto, matniguu ka qoraya minhaajka, qofkii dhinto asiga oo xaj lagu lahaa dimadiisa, waxaa waajiba tarikadiisa in laga soo xajiyaa waajib, intaan la dhaxlinba, intaan la dhaxlinba. Oo alxaqu almutacalliqa bidimma waayo, xashka iyo deemaha dadka ay ku lahaayeen iyo waxyaalaha waa in tarikadii laga bixiyaa. Maxaa xiga? Xaqa afaraad, alwasiyatu bithuluth. Alwasiyatu bithuluth, dardaaran. Hadduu asiga ka dardaarmay xoolihiisa markii saddex meel loo dhigo hal meel hadduu ka dardaarmo, dardaarankaasna waa la fulina. Barnaamijyadii asiga uu ka dardaarmay baa lagu fulinaya. Sidaas iyo sidaas ha la yeelo hadduu yidhaahdo, bacda mowdkayga, ma arkaysaa, xoolahaas saas iyo saas ha la yeelo. Saddex meel markii xoolaha loo dhigo hal meel buu sharciga u oggolaanayaa inuu asiga ka dardaarmo thuluth. Wixii thuluth ka badan dardaaranka ma fulaayo oo warasada oggolaashadooday ku xidhan tahay, laakiin thuluth asiga sharciga u oggolaanayo hadduu ka dardaarmo thuludkaa siduu u dardaarmay in loo bixiyo. Xaqa afaraad waaye irhiga, dhaxalka. Markaas kadib xaqa shanaad, cafwan, xaqa shanaad waaye irhiga. Maalan, si ay masalada u caddaato, nimaa dhintay, wuxuu ka tagay 900 buu ka tagay oo tarika ah, lacag kaash buu ka tagay, $900 buu ka tagay tusaale ahaan. Waxaan rabnaa marka inaan broseska aan marsiino tarikada asiga uu ka tagay. Alxaqu almutacalliqu bicayni tarika wuxuu naqday $100 buu naqday, waa la jaraya. Maxaa soo haray? 800 baa soo hartay. Mu'anu tajhiiz ayadana $100 bay naqatay, waa la jarayaa haddana, 700 baa soo hartay. Adduyuun almutacalliqa bidimma $100 bay naqatay, waa la jarayaa ayadana. Maxaa soo haray? 600 baa soo hartay. Lixda boqolaa marka waxaa la leeyahay, aad u fiiri meesha, ya maxaa u thuluth ah? 600, 900 ma ah, lixda maxaa u thuluth ah? Waxa soo haray baa thuluth laga bixinaa. Baaqiga tarikadoo dhan ma aha inaa xisaabanaysid, baaqiga maxaa u thuluth ah? 600 maxaa u thuluth ah? 200aa u thuluth ah, yacni saddex meeloo min labo waayo, thuluth u bixi. Marka maxaa soo haray? 400 baa soo haray. Afartaas boqol ay waratadu kala qaybsanayaan macnaha, taasaa dhaxal. Waa in nidaamkaas la soo marsiiyaa, macnaha tarikada nidaamkaa waa in la soo marsiiyaa. Ayib, intaas marka waxaa weeyaan xuquuqda ku tacalluqayso tarikada ku tacalluqayso waa. Marka waxaan qaadanaynaa darsigan aan ku qaadanaynaa dadka wax dhaxlaayo barashadooda oo keliya. Matniga inta hadda noogu qoran saas waa, ayagoo rag ah iyo ayagoo dumar ah intaba. Eeg marka wuxuu yidhi: walwaarihuuna, kuwa wax dhaxlaayaan, min alrijaali, ragga xaggii xaal ay ka ahaadeen waarihuuntaas, casharatun, 10 waaye. Allibnu, wiil waaye, wabnulibni, wiil wiilkiisi waaye.
Wain safala walow safala ibnulibniga haba hooseeyo. Walabu aabba waaye, waljaddu awoowo waaye. Wain calaa walow calaa jadka haba sareeyo. Waalakhu walaal waaye, wabnu lakhi walaal ininkiisi waaye. Wain taraakhaa walow taraakhaa ay bacuda haba fogaado waaye. Wain taraakhaa walow taraakhaa haba fogaado. Waa ko walcammu adeer waaye, wabnulcammi adeer ininkiisa waaye. Wain tabaacada walow tabaacada ibnu camka haba fogaado waay, ay alcammu wabnuhu haba fogaado waay. Wazawju zawju waaye, waalmawlaa sayidkii waaye, mawlahaasoo almuctiqu wax xureeyey waaye. Intaan marka inaad xifdiso muhim waayo. Ragga wax dhaxlaayo tiradooda bilikhtisaar markii la soo gaabiyo 10ay naqanayaan. Wa bilbasdi haddii la fidiyana 15 bay naqanayaan. Asiga hadda waa noo soo gaabiyey. Kow waa ibni, oday baa dhintay, wiilkiisi waa dhaxlayaa. Aabbaa dhintay, ibniga wuu dhaxlayaa. Ibnulibni wiil wiilkiisi, awow baa dhintay marka oo waxa dhimanayo jad buu naqanayaa ama jaddo ayay naqane. Ibnulibni hadduu wax dhaxlaayo wiil wiilkiisi haba hooseeyuu dhahay, wiil wiilkiisa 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 haba ahaa. Hadda sida laisku xijaabaye kama hadleyno, guud ahaan inta suuragala inay wax dhaxlaan, dadka wax dhaxli karo baa laga hadlaaya. Laakiin hadday kulmaan dadkan oo dhan ayagaa sii kala awood badan, haddana ayagaa isxijaabaya. Macnaha hebel hadduu joogo hebel wax ma dhaxlaayo, hebel hadduu joogo hebel wax ma dhaxlaayo. Hadda xijaab kama hadleyno, inta wax dhaxlaysa tiradoodaan rabnaa si general, si guud inaan u ogaano oo keliya. Macnaha labaan maraynaa marka, abka iyo ibnulibniga, maya ibniga iyo ibnulibniga cafwan. Waxaa xiga abka, aabbe. Waxaa dhimanaayo wiil ama gabar baa dhimanayso, aabbaheedii wuu dhaxlaayo. Sidoo kale jad, haa wiilkiisa wiilkiisaa dhimanaya maalan, jadkii waxbuu dhaxlaaya. Laakiin markii aabba la waayo kala waayo. Laakiin hadda annaga xijaab kama hadlayna, ma ogtahay jadka dadka wax dhaxlaayuu ka mid yahay. Intaas waayo ujeedka macnaha. Waa koo wa in calaa jadka haba sareeyo, oo jadkii labaad ha noqdo ama kii saddexaad ama kii afaraad, aabba aabbihiisa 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 saasoo kale ha noqdo kolba, laakiin ayagaa isxijaabaya, sidii usoo kala dhow yihiin bay isku xijaabayaan. Waxaa xiga akh, meydka walaalkiisa waayo akh, ibnul akh walaal wiilkiis, meydka adeer buu naqanaa markaas. Ibnul akha haba fogaado, kabni ibnil akhi walaalka ininkiisa ininkiisa oo kaleba ha ahaado. Camka adeerka, ibnulcam haba fogaaduu dhahay. Camka ha fogaado, adeer labaad ha noqdo ama saasoo kale ama adeer saddexaad, wax soo xiga haddii la waayo oo meydka ka xiga. Ibnulcamka saasoo kale. Haa, ayagaa mugtahay kaalimay ku kala jiraan, kaalinta koowaad mid ku jiro ama labaad mid ku jiro, noocuu doonaba ha ahaado. Zooj, zawjadiisaa dhimatay, waa sayidkii wax xureeyey, addoon asiga uu xureeyey oo xornimo qaatay baa maanta dhintay, xoolana wuu ka tagay, wax ka xigna ma lahan. Yaa xureeyey yaa la yidhi? Sayidkii xureeyey baa marka dhaxlaaya haddana. Sidaan marka hadda uu u sheegay waa 10: allibnu wabnulibni wain safala, walabu waljaddu wain cala, walakhu wabnu lakhi wain taraakha, walcamu wabnu lcami wain tabaacada, wazawju walmawla almuctaq. Haddaan rabno 15 aan ka dhigi karnaa inta hadda asiga uu sheegay. Meesha akha la yidhi, walakhu meesha la yidhi, akhaasaa waxaa lagu qadraa akh liabaweyn baa lagu qadraa. Waxaa lagu darsanayaa marka akhli'ab baa lagu darsanayaa iyo akhli'um, labadaba waxbay dhaxlaayaan.
Meesha labaa ka imaatay marka. Ibnul akh meesha uu yidhine ibnu akh liabaweyn baa lagu qadraa, kan meesha ku qoran ibnu akh li'abaa lagu darsanaya, akh li'ab wiilkiis. Walcammu meesha uu yidhi cam liabaweyn baa lagu qadrayaa, cam li'ab baa lagu darsanaya. Wabnulcammi meesha uu yidhine saasoo kale ibnu cam liabaweyn baa lagu qadraaya, ibnu cam li'ab baa lagu darsanaya. Shan baan meesha ka soo saarnay, muu jeedaa? 15ay marka naqanayaan bidariiqi albasr. Meeshii akha qodobadaa iska calaamayso, akha meeshiisa iyo ibnu akha meeshiisa iyo camka meeshiisa iyo ibnu camka meeshiisii. Intaan marka hadday kulmaan, kullu rijaal hadday kulmaan, oo qof baa dhintay, intaanba way joogaan, wiilkiisi waa joogaa, wiilkiisa wiiluu dhalay, aabbihii waa joogaa, awoobihii waa joogaa, walaalihii way joogaan. Ma arkaysaa walaaluhu waxay dhaleen, adeer, ilmo adeer, yacni naag baa dhimatay, zoojkii baa jooga, mawlaa jooga oo muctiqoo wax horeeyey. Intaan hadday kulmaan yaa wax dhaxlaaya? Saddex oo keliyaa wax dhaxlayso. Tobankooda ama 15kooda hadday kulmaan, walow ijtamaca kullu rijaal wariha minhum alaaatun, waa saddex oo keliyaa wax dhaxlayso, inta kale way xijaab maayaan. Saddexdaa wax dhaxlaysa waxay kale yihiin alabu wallibnu wazawju. Haa, alabu aabbihii waxbuu dhaxlaayaa, ma xijaab maayo. Wallibnu wiilkana waxbuu dhaxlaayaa, ma xijaab maayo. Wazawju zawjkana waxbuu dhaxlaayaa, ma xijaab maayo. Inta kale way xijaab maayaan, inta kale way xijaab maayaan. Oo aabbaha wixii usuul ah isagaa xijaabaya, ibnigana wixii furuuca asaa xijaabaya, wixii xabaashi ahoo gaarajoog ahna aabbaha iyo ibniga way isla xijaabayaan. Amaa zoojku, zoojka asiga wax ma xijaabo sidiisaba, asigana lama xijaabo. Xoolaha marka saddexdoodaa loo qaybinaya, yaa xoolaha saddexdoodaa loo qaybinaya kullu rijaal haddii ay kulmaan. Ayib, meydkana marka wuxuu noqonayaa mar haddii zooj baa wax dhaxlaaya la maqlo, naag waayo, waxa dhintay naag waayo. Walaa yakuunu lmeytu fii hadihi suura ila imra'atan buu meydkana ma ahaanayo ilaa naag ma ahaan. Masalada marka haddii la rabo in la dhiso, haa, masalada haddii la rabo in la dhiso 12 baa lagu dhisaaya, way iska sahlan tahay. Zoojka marka wuxuu leeyahay rubac buu leeyahay, aabbahana sudus, ibnigana casabo waayo. Marka 12 maxaa oo rubaca la leeyahay? Saddex, sababtoo saddex meeloo min afar waa saddexaa oo rubuca zoojkiyaa la siinaya. Haddana waxaa la leeyahay 12 maxaa u sudus ah? Labo, leanna laba meeloo min lix waaye, lix walba halaa u sudus ah, aabbihiyaa la siinaya. Shan baa sidaa ku baxday. 12 oo shan laga jaray maxaa soo haray? Toddobo. Toddobada ibnigaa la siinayaa, asigaa casabeenaya. Oo aabbaha iyo ibniga waxay aabbaha iyo maxaan idhaahdaa zoojka waxay noqdeen ahlu farad. Ahlu farad markay xuquuqdooda qaataan, wixii soo haray iyagoon la xisaabaynin casabadiyaa qaadanayso. Ayib, waalwaarihuuna kuwa wax dhaxlaayaan min alrijaali ragga xaggiina xaal ay ka ahaadeen waarihuunta ama waarihuuntoo min alrijaali ka ahaadeen casharatun 10 waay. Allibnu wiil waay, wabnulibni wiil wiilkiisii waay, wain safala walow safala haba hooseeyo. Waalabu aabbo waay, waljaddu awoowo waay ama Abkow waay, wain calaa walow calaa jadka haba sareeyo. Waalakhu walaal waay, wabnu lakhi walaal ininkiisa waay, wain taraakhaa walow taraakhaa haba fogaado. Waalcammu adeer waay, wabnulcammi adeer ininkiisa waay, wain tabaacada walow tabaacada haba fogaado. Wazawju zawju waay, waalmawlaa sayidkii waay, mowlahu almuctiqu wax xureeyey waay. Intaas marka waxaan ooga baxnay rijaashiyaan ooga baxnay. Haddii marka lagu yidhaahdo tusaale ahaan abtiga wax ma dhaxlaaya? Abtiga meeshaan kuma dhex jiraa hadda eeg, abti meeshaan laguma sheegin. Haa, waxaad leedahay may, waayo ragga wax dhaxlaayo kumaba jiraba. Yaa ragga wax dhaxlaayo kumaba jiraba. Ibnulbinti wax ma dhaxlaaya? Gabadha wiilkeedii waxaad leedahay may, Tobankii la sheegay kumaba jiraba, haba iswareerinayno, tobankaanaad xifdinaysaa oo keliya. Wixii kuwaan aan ahayn waxaad leedahay maya, dadka wax dhexlaaya ka mid ma aha. Saasoo kale walwaarihaatu, kuwa wax dhexlaayaan, waarihaadoo min annisaa'i dumarka xaggay ka ahaadeen, sabcun toddoba waaye. Albintu gabadhi waaye, wa bintu libni wiil gabadhiisii waaye, waalummu hooyadii waaye, waaljaddatu waaye ayeeyo, walukhtu walaashi waaye, waalzawjatu zawjadii waaye xaaskii, waalmawlaatu waaye sayidada mawlaado almuctiqatu oo wax xuraysay waaye. Dumarkii aan marka haddana u gudubnay, dumarka inta inay wax dhexlaayaan lagu ijmaacay baan ka hadlaynaa. Ragga inay wax dhexlaayaan lagu ijmaacay waa ka hadalnay oon laisku khilaafin. Dumarka inay wax dhexlaayaan lagu ijmaacayna waa kina toddoba waayo markii la soo gaabiyo bilikhtisaar, toddoba waayo. Haddii la bastiyo la fidiyana tobanay naqanayaan. Toddobada marka aan eegno marka hore, binto waa gabar, aabbaa dhintay gabadhiisu way dhexlay, hooyaa dhimatay gabadheedii way dhexlaysa. Bintulibni wiil gabadhiisi oo jad baa dhimanaya, awoobe aa dhintay, wiilkiisa oo asagayna hore u dhintay gabaruu dhalay baa joogta, gabadhaa way dhexlaysaa, bintulibni baa la yidhaha. Iyo ummo hooyo, wiil baa dhintay ama gabaraa dhimatay hooyadeed way dhexlaysaa. Ma arkaysaa? Waxa laga hadlaayo meydka waaye, meydkay hooyo u tahay, meydkay hooyo u tahay. Mararka qaar dadka caamada markay su'aasha ku weydiinayaan ayaga yaa ku qaldaayo. Maalan waxay ku leeyihiin aabbaa dhintay, wuxuu ka tagay hooyo iyo carruur buu ka tagay. Hooyo markay ku dhahaan waxaa kuu soo degdegaysa adiga meydka hooyadiisa inay ula jeedaan, kamana wadaanoo zawjaday ka wadaan, yaa zawjadiiay ka wadaan, ilmaha hooyadoodiiay ka wadaan. Kolka waxa ay zawjo qaadanaysa iyo umma waxay qaadanaysana way kala duwan tahay ya. Marka khalad baad adiga fatwoonaysaa, qaabka su'aasha loo dhigayaana qaldan, ya qaabka su'aasha loo dhigayaa qaldan. Waxyaalahaas marka in aad lisaga fiiriyay dadka culimmada inay iska fiiriyaan. Albintu waaye gabadhi, wa bintu libni waaye, waalummu hooyadii waaye, yacnii meydka hooyadiisii waaye, waaljaddatu waaye ayeeyo ama abooto, qolo walba siday u taqaan, walukhtu walaashi waaye, waalzawjatu zawjadii waaye, waalmawlaatu waaye sayidada mawlaado almuctiqatu wax xuraysa. Toddoba waaye inta hadda uu sheegay: albintu wa bintu libni waalummu waaljaddatu walukhtu waalzawjatu waalmawlaatu. Haddii la rabo marka 10 baa laga dhigi karaayo. Meeshii jaddo la yidhi, jaddadaas waxaa lagu qadrayaa jaddo oo min jihati alum ka timid oo hooyo hooyadeed. Waxaa lagu darsanayaa marka jaddo ka timid min jihati alab. Meesha ukhto la yidhine, haa, waxaa lagu qadrayaa ukhtu liabaweyn baa lagu qadrayaa. Waxaa lagu darsanayaa marka ukhtu liab iyo ukhtu lium baa lagu darsanayaa. Saas marka tobanay naqanayaan soomaa? Haa, 10 bay marka isku naqanayaan haddii la furfuro. Dumarka marka hadday kulmaan ayaga naftarkooda, kullu nisaa hadday kulmaan, waxaa wax ka dhexlaaya shan. Shan baa wax dhexlayso. Shantaas marka wax dhexlaysa waxaa weeyaan albintu, gabadhi waxbay dhexlaysaa, wa bintu libni, dumar lee kulmeenaan ka hadlaynaya, bintulibnina waxbay dhexlaysaa, waalummu iyo hooyada ayadana waxbay dhexlaysaa, iyo wazawjatu zawjada, iyo walukhtu walaashi. Intaasaa wax dhexlaaya: binto iyo bintu libni iyo ummo, haa, iyo zawjo iyo ukhtada shaqiiqada ah. Intaas ayaa wax dhexlayso kullu nisaa haddii ay kulmaan. Meydkana marka nin waayo waa iska muuqdaa, mar hadday zawjo wax dhexlayso nimaa dhintay. Masaladooda marka haddii la fiiriyo, kullu nisaa markay kulmaan masaladooda 24 baa lagu dhisaaya, 24 baa masalada lagu dhisaaya. Bintada Oo bintu sulbiga ah nis bay yeelanay, bintulibnina sudusay yeelanay, ummadana sudus bay yeelanay, zawjadana humunay yeelanay, ukhtadana casabo waayo baaqigay iyadu yeelanaysaa. Ma arkaysaa? Way sahlan tahay marka 24 marka sida loo qeybinayo. Nisba waxaad siinaysaa bintada oo meydka uu dhalay bintu sulbi, 12 ayadaa qaadata, 12 lee soo hartay. Bintulibni sudusay leedahay, 12 maxaa u sudusaa? Afar, afar lixaad waayo. Haa, 24 aan dhaho, cafwan, 24 maxaa u sudusaa? Afar, lix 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 lix, saas waayo. Lix walba marka halaa u sudusaa afar bintulibni si. Ummadana saasoo kale sudusay leedahay, ayadana afar si. 12kii noo harsanaa sideed baan ka jaray. Zawjada waxay leedahay thumun, 24 thumunkeedana saddex waay, saddex meeloo min sideed waay. Zawjada sida thumun. Maxaa soo haray marka? Halaa soo haray. Halka soo haray ukhtadaa casabaynayso, ukhtadaa iskale, ukhto oo macal bintii ahaatay casabo waaye, ayadaa qaadanayso waay. Nidaamkaas marka xisaabta ayadoo waxaa weeyaan fasalo gaar baa jiro oo lagu barto. Ma arkaysa? Waa annagii hadda lahayn markaan qeexayni cilmigan, alcilmu biqismati almawaariithi fiqhan wa xisaaban oo kale. Ma arkaysa? Marka xisaabtaa markaa oo tirada lagu dhisaayo mas'alada inaad fahanto, 12 in lagu dhisaayo, 24 in lagu dhisaayo, fasalladii lagu baran lahaa inaad soo fahanto waayo qaabka loo dhisaayo macnaha. Ayib. Waalwaarihaatu kuwa wax dhaxlaayaan, waarihaadoo min annisaa'i ragga xaggii ka ahaadeen, sabcun toddoba waay. Albintu waaye gabadhii, wa bintu libni waay, waalummu hooyadii waay, waaljaddatu waaye, walukhtu walaashi waay, waalzawjatu zawjadii waay, waalmawlaatu waaye sayidada mawlaado, almuctiqatu wax uraysay. Waxaan hadda sheegnay oo keliya kullu rijaal tiradoodii waa ogaanay, hadday kulmaanna inta wax dhaxlayso. Kullu nisaa'na waa ogaanay ee wax dhaxasha, hadday kulmaan dhammaantoodana inta wax dhaxlayso. Inay kulmaanna waa suurowdaa, sax, oo niman iyo naagaba inay kulmaan, niman iyo naago inay meydka dhaxalkiisa ku kulmaan waa suurowdaa, oyna wax isla dhaxlaan. Haddii ay kulmaan marka dadkii ay suuragal tahay inay kulmaan oo niman iyo naago isugu jira hadday kulmaan, waxaa wax dhaxlaayaan shan hadday kulmaan. Abawaan, hooyo iyo aabbo, labbi dhadigay kala yihiin, mu jeedaa, waxbay dhaxlaayaan. Ibni iyo bintu, wiil iyo gabar, ayagana waxbay dhaxlaayaan. Waa rag iyo dumar, mu jeeda, iyo zawj ama zawjo. Ha ma kulmi karaan zawj iyo zawjo, ma og tahay? Haa, kolka kuwaana marka waa suuragal iyaguna inay kulmaan. Masalada marka sida loo dhisaayo waxay ku xihan tahay qofka dhintay zawjo inay tahay ama zawj inuu yahay ay ku xihan tahay. Taas hadda asaga marka ma uusan u banbixin, uu hakiyey maadaama uu rabo kitaabka inuu noqdo kitaab mukhtasara, annagana waan hakinaynaa. Intaasaan rabaa darsiga caawa inuu noogu sinaado. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.